Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, wow, inaan idhaahna yar baanu jirnaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, laba qof anaga naga mida ayaa dhibaatooyin dhex socdaan. Wuu yidhi, way tiri, wuu qabay, muu qabin, been bay sheegtay, run buu sheegay, cod baa la duubay, cod baa la duubay. What the hell is this? Alxaasil, waxaan doonayaa labadoodaba inaan wax idhaaho. Aniga horta kolley dadka qabyaaladda ku jira ma ihi oo lagu tirin karo ama Tusmo ama lagu tirin karo Cajuuni mise wiilkeena Dhagajuun maa la dhahaa abwaanka. Adigu labadaba waan ku maqlaaye, midna anigu horta kama tirsani, laakiin waxaan la ahay fanaanad. Waa dad iga tirsan, waa fanaan, waa abwaan. Markaa kolley isla annagii uun weeyaan. Maan jeclayn aniga sidan foolxumada badan leh inay dhacdo. Runtii aad baan uga xumahay, waxna kama qaban karo. Absalax kudheg ayaa iga soo haray aniga runtii. Horta laba midba anigu waxaan ku saarayaa khaladka ninka raggaa. Ninka raggaa horta haddii sheekada ay leeyihin waan isqabnaa iyo isma qabno, hadday xitaa isqabaan, dee waaba sheeka afsalax kudheg ah inuu halkaa intuu soo istaago uu yidhaaho anigu ma qabo, qabitaan may jirin. Oh no, c'est pas possible, waa waxaan dhici karin, waa ceeb. Maxaa iskaga dinkiraysaa? Say doontaba ha noqotee, maxaa iskaga dafiraysaa? Waa haddaad qabtay. Haddaanad qabin baan kuu sheegayaa, walaalkayow, wixii aad maanta ii sheegi lahayd ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Walaal, haddaad qabtayna aad qabinna, been haddaan sheego waan dhihi karaa weligood laba qofoo wax dhex mara ma jirin. Way dhex maraan, wiil iyo nin iyo naag wax way dhex maraan, way ishushukaansadaan, way isheli waayaan oo ku kala tagaan, ama way ishelaanoo meeshay u socdeen iyo guurkii bay gaadhaan, ama way ku kala yaacaan. Wixii doonaaba iyaga ha walaaqdaan oo ha isdhex maraan, say doontaba iyaga ha ugu dhacdo. Waayahay, wixii dhexdiinna ahaa bannaankuu yimide, sawiradii ama adigu keen ama qof kale ha keeno ama qof iyada telefoonka qaatay ama ha la jabso, whatever is, sawiradii bannaanka yimaadeen. Hadda eeg, mana qabtid baan kuleehayaa, oo ma waxaad odhanaysaa ma qabo? Markaa miyaad adigu sharaftaada u xishoonaynin? Miyaanad abwaannimadaada u xishoonaynin? Miyaanad raganimadaada aanad u xishoonaynin? War ninka raggaa waxa lagu darsaa ninka berri hadduu dhib yimaado ku asturi lahaa. Waayo ragga qaarkood, inta badan dadka ragga se lagu yaqaano, special ragga dhaqan kale sida Somaliland oo kale ragga ku nool, san aniga aaminsanahay, waa naga yaabisayba dalkaana nacsiinaya akhay. Okay, dhib nin kale kuu geystay ayay qaadayaan oo iyagu asturayaan oo ay dhabarka saaranayaan. Miyay kaa qiimo badan yihiin raggaasi? Adigu dhibkaagii aad meel geyn leedahay, foolxumadaadii iyo sawirkaagii iyo ceebtii iyo wixii aad samayseen ayaad meel geyn leedahay, oo diidaysaa inaad dhabarka saarato, oo aad diidaysaa inaad qirato oo maslaxo keento, oo xitaa dad gabadha qabeen aad tiraahdo waa xaaskaygii, maxay naga khuseeyay? Excuse me, sawirada hadday banaanka yimaadeen, still is my wife, waa naagtayda, yaa igu haysta? Sheekadoo dhammaan lahayd, annagana dhagabarjaq naguma dhici lahayn, dadweynuhu huuhaa huuhaa ma gelin lahayn, social media buuq ma gelin lahayn, fanaaniintu ma wada qushuuci lahayn, ma wada nixi lahayn, ma wada yaabi lahayn. Aniga markaa laba gooraba waxaan khaladka saarayaa wiilka abwaanka oo iyada isqabeen. Anigu ma odhan karaye, anigu waxaan aaminsan inay isqabaan. Alright, xumaan baa ku gashay, waa islayseen, ma waxaad odhanaysaa ma qabin? Ma odhan kartid de, waa toogatay. Ma dhihi kartid ma qabin, sababto ah waad qabtaa. Dagaalka iyo kala saar isqabista. Haddana waad ku khasbantihiin qabitaankiina inaynaad qarinin, sababtoo ah bannaanka wixiina yaalin. Maxaa iskiinaag jiifyaa layna weydiinaya? Maxaa ku hadlaysin? Ii sheeg, ma ciyaal baa ismoodeen? War xitaa ciyaalkaan la cafinaynin. Kuma lihi inagoo keliya sameeya, way jirtaa dad badan oo sidaa u dhaqma, some people way jiraan, laakiin Dee waxooda bannaanka ma yaaliin. Mar hadday sheekadu bannaanka timaado, way yaraatay. Macnaha kala sisikasho iyo haddaynu dagaalsanayn inaan sii dagaalsanaano iyo inaan reerkaaga iyo reerkayga hadday col ahaayeen iyo reer reer iyo filinkaas uu dhammaaday. Saaxiib, aniga adayna qusaysaa. Waxaan ku khasbannahay saxda inaan marno oo annaga aan ceebteenna asturanno. Waa ninkii naagtees qabo ama saaxiibka ah. Laakiin walaalo, waxaan la yaabay, walaalo, walaalkayow, amba waad iga oran lahayd, waxaan la yaabay aduu nin raga oo xiniyo leh oo boqollo lagugu sheegayo, annaga 50 leena lagu sheegayaa, 50kii inuu kaa aqli bato maxaq baa inaad soo istaagto oo u yeerato weriye oo aad tiraahdo mabaanaan isqabin? Maxaa caddayn rabtaa? Ii sheeg. Ma iyadaad ku xumaynaysaa? Ha ogow markaa inay iyadana ayna xumaanta keligeed ahayn. Waa wada leedihiin, labadiinuba waa wada leedihiin. Waxaad ku khasbantihiin maadaama dad waaweyn oo fanka ku jira aad tihiin, iyo haddaynaad fanka ku jirinba, whatever, dad waaweyn, toddoba ciyaalaa dhashaa la sheegayay. Yaa kugu yidhi 18 jir baa tahay? Waaba yaabanaya anugu. War ninkaaga weyna geesaha xiiranle waa kuu jeedaa. Iyadu waa dumar, naag iyo ninna isku mid maaha. Haddaba booto 5 sanay kaa weyntahay, caadi iska dhig walaalo. Nin weyn baa to toddoba ciyaala dhalay. Kii maanta wax loo sheegi lahaa mate, kii wax dadka u sheegi lahaa baa tahay. Weliba gabadh inay wax kuu sheegto ama gabadh aad qabto kaa aqli badato oo iyadu ay wax kala xeerxeeriso, iyadoo caloosha mindidu ka gashan tahay maaha. Dee adigu inaad liqdo weeyaan wax walba. Adigu inaad, ma garanaysaa, ay candhuuftaada dib u liqdo. Hadduu ficil jiray, hadduu xitaa xaaskaaga hore aad ka qarinaysay, hadda waad ku khasban tahay inaad caddayso inaad qabtay. Bal hadda codka lagaa keenay, Ilaahay baan kugu dheeraya, haddaanad dulmiilo ahayn, sidee ku dhacday in isla afkii shalay aad ku tiri ma qabi, oo macnaha saaxiib baanu ahayn, dee relationship baanu ahayn? What the hell are you, man? Relationship ma taqaanaa macnihiisa? Magaal baa tahay adigu? War nin Soomaali baa tahay, weliba nin Somaliland joogaa tahay, oo weliba isaguna Somaliland ah, oo weliba abwaan ah. Excuse me, brother, maxaa kugu dhacay? Dee dalka ha meel ha uga dhicin oo dadka jooga meel ha uga dhicin. Dhaqan xumada laguma yaqaano. Xitaa hadday sameeyaan dadku, iyagoo jaarkooda xishmeeyaan reer Somaliland, in qof jaarkooda uu ceebtooda maqla ma ogola. Dunidii baad soo dhex istaagtay, markaasaa adduunka oo dhan laga daawanaya adoo dhahaya ma qabo. Taasi ma qurux baa? In adeerkayow, xumaan kuuma qabo anigu, kuna inaanan ku garanayno waad og tahay. Laakiin walaal, waxyaalaha meesha ku maqlaayo ood intaad iisoo fadhiisatay aad tiri anigu gabadha ma qabo, way kugu fool xun tahay. Gabadh lagugu tilmaamay oo aad iska reebaysay maaha, saaxiib. Anigoo birkin wada saaran baa layna keenay iyo qaar kaloo badan. Ma dhihi kartid xitaa haddii inaad qabin. You have to shame yourself. Waa inaad adigu isku xishooto, iyadana u xishooto. Ta labaad, anigu waxaaban la yaabanahay oo horta maskaxeyda gelila, gabadha walaasheena Tusmo gabadh ila aqli badan oo ila degan bay ahayd. War ninkaagan waxay doona ka suurtoobaan, aniga sida ay xidhiir kuula yeelataan la yaabay. War qofkay ku qaadi karaa la raacaa niyow. Nin hadduu intuu baraha bulshada soo dhex fadhiisto odhanaya anigu maan qabin, iyagoo weliba sawirro foolxun ka yaaliin, anu haddaan iyada ahay kumana guursadeen, kumana shukaansadeen. Sababtoo ah dee walaalo, lafahayga kuma aamini karo. Ninkaan lafahayga u aamini karaan u dhiibanayaa, ma garat? Dhib hadduu yimaado ninkii ila qaybsanayaan ayaan u dhiibanayaa. Hadda way maseertay baa ku jira hadalladaada. Hadday maseertay xitaa waa dumar, way maseertay, okay. Ma qabin maad dhahaysaa markaa? Maxaa maseerka u keenaya haddaanad qabin? Waad qabtay mise walaal cadow baa tahayoo waxaa lagaa sheegayaa runo oo ninka fiidiyada faafiyeyba waa adigoo. Iminka xumaan walba in lagugu aamino waxaa kalifaya meeshaad iisoo fadhiisatay ee aad ku tiri gabadha ma qabo, adoo qaba iyo adoon qabinba. Kaasi afkaaga ma ahayn, inaad ka aamusnaatay ahayd. Haddaanad intaad soo fadhiisato aanad ceebta taalla daboolaynin Aanad dunida qiiqsan daminaynin, aanad sharafteeda ilaalinaynin, aanad taadana ilaashanaynin, maba ahaynba inaad soo fadhiisato. Intaa haddaad la soo fadhiisato adoo sharaftaada iyo sharafteeda iyo ta dadweynaha iyo dhagahaad ka wasakhaysay ummadda iyo wareerka oo dhan aad daminayso, wallahi nin raga maanta lagu dhihi lahaa. Xitaa haddii suuqa ay ku jirto ma qabo, waa nin raga, muxuu kula samayn lahaa baa la dhihi lahaa maanta. Laakiin walaal macaan, anigu waan kula yaabay. Waa abwaan baa laygu yidhi. Waan ku arkay videogaaga, waan daawaday, because waan inagu xiranahay. Waxaan doonayaa dadka fanaaniinta ee walaalahay ee abwaanada inaan ogaado waxaan socdo, maxaa jira, ma runbaa ma beenbaa? Waan dawaknay, waan wareernay, waxba waan garan weynay, waan waalanay. Anigu mar walba waxaan ka hadlayaa aniga fikradayda yar, caqligayga, soomaalinimadayda, macnaha dhaqankayga, damiirkayga ayaan ka hadlayaa anigu. Intaa markaan isku daro, qabitaan iyo qabitaan la'aanba ma ahayn kii intuu halkaa soo fadhiistay odhan lahaa anigu ismaanaan qabin gabadha. Maye, waad ceebowday adigu, waxbaad iska geejinaysay, ma garanayo, iyadaad la ficiltamaysay, ma garanayo, huuhaabaa kugu yeedhay, garan maayo. Waa samaradaad iska dhigtay. Haddaad shalay abwaan ahayd, maanta kii gabdhaha caayay baa lagu odhanayaa. Waa laga yaabaa hadalkaaga inuu run yahay, laakiin run hadday tahay xitaa annaga raalli kama nihin. Adoo wiil Soomaaliyeeda oo wiil Somaliland ah oo dhaqan iyo macnaha wax lagu yaqaano ay, excuse me walaalo, aaway dadkeena ha ku ceshtaane? Aaway dadkaagii? Maxay kuu celin waayeen? Maxay kuugu sheegi waayeen inay ceeb kugu tahay in halkaa soo fadhiisatid oo aad tiraahda naagta ma qabo? Ma dhihi kartid. Ado sharaftaadi aaway? Toddoba ciyaalaad sheeganaysaa, ilmahaaga iyo tinka social media inay daawanaynin. Hello, anigu horta waxba kuma odhanayo oo xaqba kuguma lihin wax ku idhaaho, laakiin maadaama bannaankii timaadeen, dee meel kale niisoo marmahaya, anna inaan bannaankii nagula hadlo weeyaan. Laakiin walaalkayow, hadalkaasoo kugu khaldanaa, gar iyo gardarraba laba midun bay kuu ekayd inaad sheekada damiso. Hadhow cid kugu tolaysa Tusmo ma jirto, cid ku odhanaysa khasab ku qab ma jirto. Inaad tiraahdo waan qabaa, waa naagtayda, sawirkana balaayaa la baxday, maxaa kale, hala iska dhammaado, sheekadu way dhammaan lahayd. Walaa social media dhex orodeen, walaa fanaaniinta maqrib ilaa maqjib dawakhi lahayn, walaa iyadaanad ka nixin lahayn, iyadaanad ceebayn lahayn, sharaftaadana ku asturmi lahayd. Hadda laakiin waad soo kala waaxday, adood moodo inaad nin raga la dagaalamayso, soo saxulduubtay, halkii baad ii timiday, yaa isqaybaa taagantay oo xaqaad kula seexatay. Markaa yaa kugu yidhi keligeed baa dambiile ah? Ruuxaas waa anaay. Waxaan kuu sheegaa, dembiga haddii la sheegayo laba jeer adaa dembiga qaba. Waa haddaan laysqabin. Haddii laysqabana, waxaan kuu sheegayaa, always adiga weeyaan qofka xun. Aad baanad u xun tahay, u kharaar tahay, adoo qaba iyo adoon qabinba aad baad u xun tahay. Ma wanaagsan waxaad samaysay, raganimaduna kuma jirto. Weliba abwaan baad sheeganaysaa. Hallo, abwaan baad weliba sheeganaysaa walaalo. Abwaaniintu saan maaha. Ragga dumarka xumeeyay wax ka qoraan, waxbay ka sameeyaan, waxbay ka alifaan, waxbay ka soo saaraan. Waa ragga riwaayadaha alifa, waa ragga heesahan dumarka iyo raggaba kaba kii la xumeeyo wax ka soo saara. Maxaad soo saaray adigu? Adigii waa dhiidhi dhex yaalabe. Tusmana intan anigu igala weynayd walaashayda. Horta waa gabar ay ku dhacday runtii. Dookha wuxuu ka galay meel wareersan, nin kala socday gal ayay gashay. Tusmoyd, waana yar haddaan ku siiyay walaashayda, weliba anaa still I love you, anu waan ku jecelahay always. Haddii hore aad isku qabteenna, hadda kala tagaa nin dhihi lahaa. Sababta ma taqaanaa? Aanin lahay hadda kala taga. Dee ninka halkaas soo istaaga waxaa odhanaya ma ku sidi karo, meeqaankaagana maaha saaxiib, meeqaankaaga maaha. Ka jafjafaan ku dhihi lahaa, ka dhaqaaji, intaas hayna kala gaadho. Haddaynaad qabinna, meel khaldan baad ka garaacday, waad khaldantay walaale, ka jafjafay iyadana.
Wallaahi hadday isqabaan, anigu inaana waxba ila ahayn, waayo nin laysku hadlayn kara maba ahaa. Inanka halkaan soo istaagay waxaan arka ku hadlay, dee wax wanaagsan maaha. Haddana isla isagii unba haddana social media waxbay laga duubay. Bal intaas ku jirtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, shalay waxaad la soo istaagto annaga dhan naga wareeriyey. Haddaad moodaysa inaanu adig ku hiilinayno amaan odhanayno wuu saxsan yihi, dee kuma odhanayno mar walba. Waa gabadh. Gabadh waxaa lagaaga baahan yahay ceebtaada iska daa, ceeb dad kale u geysteen inaad adigu asturtaa lagaa doonayaa. Nin ragaa tahay, ma fahantee? Okay, ma adigoon waxba ku darsan oo waxbayna dhex marin oo weligiiba dariiqa salaan iska qaadin miyaynanta kugu dhegtay? Kii meesha la rafanaya soo ma tihid? Haddaabaad la rafatay, waxaad ku khasban tahay inaad dhabarka saarato wax kasta oo jira. Waxaa jira niman oo dhibaatooyinka adig kugu soo dhaca oo nin kale kuu geysto oo xun, nin raga oo ku aqoonin oo shaqo kugu lahayn ayaa dhabarka saaranaya oo ku qaadanaya. Ilmo dhan baa xitaa laysku qaata. Aawey, miyaanad ogeyn? Abwaan baa isku sheegaysaa ragga naag la uureeyey oo lagu diiday qaadanaya oo ilmihii korsanaya oo aabbow ah, weligoodna aan la soo marsiinin afkooda. War inaadeer, maxaa kaasiya markaa? Waad nacabaysan une. He, bismi illaahi araxmaan raxiim. Bal saan isku dhaama. Waxaan kaloo inaga codsanayaa, ilma adeerayaal, telefoonkiina xisaabiya, ilaaliya, qofkaad la hadlayseen xisaabiya. War kale yuu noo imanin, waan daalay bes. Intaa ha ku ekaato sheekadu, ma garateen? Hana soo fadhsanna mar kale, because dee balaayo baa sheegaysiin, wax fiicanba ma sheegaysiinba. Iyadaa la qaatay, iyadu waxba may odhan, xitaa may odhan waa ninkani, waa ninkii wax iga faafiyey. Anigu ma sheegi karo inaad tahay ninka wax faafiyey iyo ninka aan faafin inaad tahay. Codadkaaga waxaa ku jiray aniguba miyaan ahayn, maxaan dhahaay, ceebteedii mayn ahayn. Haddaad ceeb ka cabsoonayso, maxaa social media kasoo doontay adoo dhahaya xaaraan baa wax ku sameeyey? Hey, xitaa ana waa naga daade, naga daade huno. Waxaas waa ceeb weeyaan, waxaas waa wax fool xun. Talabaad, innagu waxaynu nahay dadkii fanaaniinta ahaa oo ma garanaysayey wax looga dayanayay. Ma innagiibaa isdhex fadhiisanay? Waa sidee? Bisinkiiyo salliga. Social media ani ma jecel inaad timaadiin runtii. Waxaan jeclahay wax walboo jira xaal mastuurna ku dhammaysaan guryihiina, tolkiina, dadkiina. Waa sag joogtiin, isku magaalaad joogtiin, iyo America ma joogto iyadu. There is no point war laysku soo tabinayo, waaba sag taagantihiin be. Maxaa khaldan? Inaga daayo social mediaha. Intaas ay noogu ekaato sheekada, qof walbana hays ceshto. Wallaahi anu maalintii horso alaabta, muxuu ahaa, telefoonkaa la jabsaday, waxaan u malaynayay gabadha in telefoonka laga jabsaday oo dee balaayo kale u timiday, oo ilaa imika ma garan karo wixii telefoonka horta ka dhex kala baxay. Laakiin waxaan islahaa telefoonka laga jabsado, wiilkiiyo gabadhiiba waa kuwan ay ceebeeyeen isqabay. Dee inay sheekadani soo socdo. Haddana maalin kan arkayadoo hadlayso, waxaan ku hadlaaban garan bu waayey. Gabadhiioo sarbeeb ku hadlaysa, faras baan kor joogaa, cunahan ka xidhan yahay. Dee cunaha wayba ka xidhan tahay, sababtoo ah dee walaal adaaba cuna ka xidha, adaaba dadka marjinayaba moogta. Hadda gabadha islaameed, walaalow, haddaad qabtiy haddaad qabin, wixii ku dhaca maanta adaa ka mas-uulasa, ma ogid. Waa dumar, waa hooyo. Inaad dunida ku ceebayso waxaa ka qurux badnayd inaad asturataan. De haddaad isqabteen waaba isqabteen, haddii inaad isqaban xitaa inaad waxaa ku hadasho may ahayn walaal macaan. Iyadba may samaynin, kumay ceebaynin, may ku dhihin. Sidaad ku dhahday adigu markaa oo weliba nin ah? War naaguhu markay xanaaqaan, anmaa Safiya aniga iga degan runtii, Safiya maan ahaada. Waar waxna qabana ma jiraana, dhaafi baan odhan lahaa anigu. Dabeecaddaydu waa sidaas, waa kululahay, waan markaan xanaaqo, laakiin saasay tahay haddana naag baan ahay. Inuu ninkii aan wada soconay aniga ama isqabnay waxyaalahaas ka soo yeedhaan, walla inaan magaalo wada joognayn balaayaa ka dhici lahayd. Hase ahaatee Ilaahayna kala qaboojiyo. Waxaase inaga codsanayaa, walaalayaal oo walaalayaal, social media ha kusoo noqonina. Wax kaloo sheegi kartaan ma jiraan. Meesha ugu dambeysaad maraysiin, balaayaa kala socoto. Iminkana recording baa ina daba socdo darkaysiin maaha, inkastoo somehow record codadkeeda markaan maqlo Qalbiga ay xanuunaya. Codadkaad ka duubtay oo bannaanka aad keentay baan ku idhi, ceeb bay kuu tahay adiga. Hadda codka dambe adi lagaa keenay, iyada kumay duubin, because hadalkaagaa laga fahmaa inaad iyada la hadlayno, qof kale aad la hadlaysid. Qof walba uu yahay aad aaminsanayd, afkaagaad ku qirinaysay maalintaan guursaday ilaa imika waa lay daba taagan yahi. Wixii ku daba taagan maxaa kaaga jira? Soo iyada kuma jeclo, soo iyada isma rabtiin. In yaroo maseeraa jirta, ma waad toosin kartaa. Oh my God, xuduudkayga aniga ma soo gudbi karo, intaa ma dhaafi karo. Waxaa naga codsanaa keliya, please, telefoonkan laynaga duubayo ceeb baa nagaga socota, recording baa ina saaran. Second, de wax kalood la soo fadhiistiinna maba garanaya anugu. Please, intaa inoogu dhameeya sheekada, way dhammaatay. Haddaad wax sharaf lasoo wadin ma sheegin. Haddiise challenge-gii weli jiro, inaga daaya. Waan ina wada salaamayaa dhammaantiin. Wallaahi anu labadiinaba waa ina jeclahay. Sida aan walaalkay Guuleed ula hadli lahaa baan kuula hadlayaa. Waaba ilooba magaciisi, inanka Cabdicajuun mise Dhagajuun bu ahaa, raalli ah hadda magacaaga khaldo. Inanka abwaankaa sheegaya oo Tusmo wax ka dhexeeyaana isqabaan. Wallaahi ka ila dhashay, hooyadii aabahay dhaleen, saan umaan uga hadli lahaa. Aniga haddaan xitaa dhali lahaa oo adiga naftirkaagaan ku dhali lahaa, sidan ubaan ku odhan lahaa, waan ku dhirbaaxiyanana, laakiin kuma dhalin, kuma dhalin, kumana dhali karo. Qof walba uu yahay oo aniga ii xiga ama aan dhalay ama ila dhashtay ama whatever is, wallaahi balaayo baan ku dhigi lahaa, because aniga waxaan diiday halkaana soo fadhiisto oo tiraado maan qabin. Sharaftaad ku helaysa ma ii sheeg. Kolley waa dhooqownay. Haddaynaad wax quman aynaad la imanaynin, wax kale ha la imaanayna, please. Ilahay waxaan ka rajaynayaa boggiina inuu burcad sukiin mariyo, caadi noqotiin, xagga sharafta ka raacdiin, kala bacdina soo qaadi kartiin kala haada. Maca salaama.